Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada macluumaadka xaqiiqooyinka u gaarka labada filim ee kalaasiga lagu kala magacaabo Biwi Number One iyo Hum Tum. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Biwi Number One. Wuxuu soo baxay 28-kii May sanadii 1999-kii. Filimkan waxaa wadajileen Salman Khan, Karisma Kapoor, Anil Kapoor, Tabu iyo jilaayaal kaleet, halka director uu ka ahaa David Dhawan. Filimkan kalaasiga waxaa la saaraa dabcan 285 tiyaatar maalinkii uu cusbaay, wuxuuna maalinkiisii koowaad keenay 1.23 karoor, waxayna noqotay record opening ama bilaabasho taariikhi ay xilligaas noqoto, oo wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay oo 1.23 karoor keena maalinkiisa koowaad. Sidoo kale filimkan saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 3.52 karoor. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 7.29 karoor. Cimri ahaantiisa wuxuu keenay 25.58 karoor. Waxaana lagu qarash gareeyay filimkan 12 karoor. Wuxuu noqday super hit weyn. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan sahmi ahaan waxay ka heleen 14.32 karoor. Filimka Biwi Number One waxaa tigid u goosteen 19,743,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 25.58 karoor muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qiimaha badan, 21 sano kadib waxay u dhigmataa 198 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Biwi Number One suuqada caalamka wuxuu ka noqday super hit weyn kadib markii uu kasoo xareeyay 1,420,000 oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiis dibad iyo dalna wuxuu keenay 49.81 karoor ama 50 karoor ayuu soo xareeyay markii laisku daray ganacsigiis dibad iyo dal, waana lacag adag markii loo fiiriyo 21 sano ka hor. Aan sii wadna, daawadayaasha qiimaha badan, macluumaadka filimka Biwi Number One. Filimkan wuxuu ahaa mid classic ah, sidoo kale laisku keenay jilayaal awood badan. Waxaa xusid mudan Amitabh Bachchan iyo Saif Cali Khan inay ku lahay muuqaal marti ah. Weliba Saif Cali Khan si gaara muuqaalkan wuxuu u aqbalay inuu sameeyo, sababtoo xilligaas shaqa la'aan ayaa haysay, wax camal ma uusan haynin, wuxuuna aqbalay filimkan muuqaal marti inuu ku yeesho. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Biwi Number One waxaa lagu tartamay 7 bilood oo kala duwan Filmfare Awards oo la qabtay markii 45aad, waxaana xafladan la dhigay bilowgii sanadii 2000. Qaybaha loo tartamay waxaa ka mid ahaa best film, best director, sidoo kale atirshada ugu wanaagsan, shactiroolaha ugu wanaagsan oo dabcan Salman Khan, Anil Kapoor u tartameen. Kaliya bilada lagu qaata filimkan waa atirisha caawisada ugu wanaagsan, waxaana ku qaadatay atirishada caanka Sushmita Sen oo filimkan door adag ka qaadatay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Biwi Number One sheeke ahaan waxaa laga soo minguuriyey filimka Tamiilka ee lagu magacaabo Sathi Leelavathi, kaasi oo sanadii 1995-tii la daawaday. Tani waxay ka dhigan tahay marka Biwi Number One ma uusan ahayn filim sheekadiis original ama asal tahay ee Koonfur Hindi ayaa laga soo qaatay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, macluumaadka filimkan waxaa qayb ka ah marka koowaad director David Dhawan wuxuu la saxiixday Govinda inuu filimkan hogaamiye ka noqdo, laakiin Govinda mashruucan uu isaga baxay kadib markii ay isku dhaceen Sushmita Sen, waxaana lagu bedelay ugu dambeyntii Salman Khan ayaa lagu bedelay. Sidoo kale atirishada caanka ee lagu magacaabo Rambha ayaa filimkan wax ka jili lahayd, laakiin markii dambe waa isaga baxday, waxaana lagu bedelay Tabu. Waxaa kaloo xusuus mudan Sanjay Dutt ayaa ahaa filimkan dooqa labaad oo booska Anil Kapoor jili lahay, kadib uu isaga baxay, asigana waxaa lagu bedelay Anil Kapoor. Sidoo kale Manisha Koirala ayaa filimkan la saxiixday atirishada koowaad noqon lahayd Govinda la sameyn lahaa sanadii 1997-dii markuu lagu dhawaaqay, laakiin markuu Govinda filimkan isaga baxay, Manishana waa isaga baxday. Manisha Koiralana waxaa lagu bedelay filimkan Karisma Kapoor ayaa lagu bedelay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, macluumaadka filimkan waxaa qaybka haddii aan soo qaadano ama xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey in dabcan Govinda filimkan uu u diiday kadib markii hore uu sameeyey aflaan kala duwan oo laba atirisha uu jecel la jilaa, saa darteed wuxuu isdhakan haddii aa samayso ama asigana kaa fashilmaa. Ugu dambeyntiina Salman Khan ayaa fursadan ka faa'iidaystay, filimkana wuxuu noqday midka labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 1999-kii. Keliya filimkii Hum Saath Saath Hain ayaa ka lacag badnaay. Macluumaadka kale filimkan laga diiwaangeliyay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah Salman Khan, Karisma Kapoor, Tabu iyo sidoo kale Saif Cali Khan muuqaal marti ku lahay afartan jilaa. Sidoo kale isla sanadii 1999-kii waxay kasoo wada muuqdeen filimkii blockbusterka weyn noqday ee lagu magacaabo Hum Saath Saath Hain. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, macluumaad kale filimkan laga diiwaangeliyay waxaa kamid haddii aan firino, Salman Khan wuxuu ku sugnaa dalka Mareykanka, wayna adkeed inuu soo laabto markii dabcan loo baahda filimkan in codeyntiisa la sameeyo. Sidaa darteed Salman Khan doorkiisa hogaaminta filimkan waxaa uu codeeyay ninka lagu magacaabo Chetan Shashital. Waxay ka dhigan tahay marka Salman Khan filimkan wuu jilay, laakiin codeynta codkiisa ma ahan ee qof kale ay u codeeyay. Daruufaha qabsadan waxay tahay Mareykanka kusoo daahay, kooxda filimkana waxay u baahdeen si degdeg in loo codeeyo. Waxaa macquulna isweydiisan filim uu qof jilay sidee qof kale ugu codeyn karaa? Daawadayaasha qiimaha badan, nidaamka wuxuu yahay marka koowaad filimka la duubaa, shaqada filimka markay dhammaato oo duubista soo ilaato oo la edit gareeyo oo la faafreebo oo dabcan la sal fariisiyay kadib ayay jilayaasha waxay sameeyaan waxa la dhaho dubbing ama way codeeyaan, sababto ee wax walbo lagu hadlaya way qoran yihiin. Kadib ayuu qof kasta qol intuu galo ayuu dabcan wuxuu codeeyaa doorka uu ku leeyahay. Marka waa laba shaqo. Marka koowaad filimka waa la duubaa, duubista markay dhammaato waa la edit gareeyaa, kadib ayaa dabcan la codeeyaa oo meel aan zaxmad iyo buuq lahayn ayaa lagu codeeyaa. Marka Salman Khan xilligii codeynta filimkan wuu maqnaay, waxaana daruur noqotay in laga kaaftoomo oo qof kale ayaa codeeyay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, filimka kalaasiga lagu magacaabo Hum Tum oo asigana soo baxay 28-kii May sanadii 2014 ama 16 sano daawashadiis kasoo wareegatay. Macluumaadka filimkan laga diiwaangeliyey filimkan waxaa hogaamiyaalkan Saif Cali Khan, Rani Mukerji, sidoo kale Rishi Kapoor, Kiran Kher waxay ku lahaayeen doorar muhiim ah, halka dabcan Kunal Kohli uu director ka ahay. Soo saarana waxaa ka Aditya Chopra ama shirkadda weyn Yash Raj Films ayaa mashruuca maalgelisay.
Hum Tum waxaa la saaray maalinkiisii koowaad 225 tiyaatar, wuxuuna maalinkiisii koowaad keenay 1.23 karoor. Filimkan saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu keenay 4 karoor. Sidoo kale toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 7.49 karoor. Cimri ahaantiisa wuxuu keenay 21.63 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 8 karoor iyo bar. Hum Tum wuxuu noqday hit weyn ayuu noqday ama filim macaash laga helay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 9.19 karoor. Sidoo kale filimka Hum Tum waxaa tigid ugoosteen 5,853,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xariyay 21.63 karoor muddo haatan laga joogo 16 sano kadib waxay u dhigmataa 59 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimka Hum Tum suuqyada caalamka wuxuu ka noqday blockbuster weyn kadib markii uu kasoo xareeyay 2,430,000 oo doolarka Mareykanka. Markii laisku daray ganacsigiis dibad iyo dal, filimka Hum Tum wuxuu keenay 42.63 karoor, wuxuuna noqday filim dibad iyo dal macaash xoogan laga helay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Hum Tum macluumaadkiisa dheeriga waxaa qaybkii haddii aan filino, filimkan waxaa lagu qaatay shan bilad oo kala duwan abaalmarinta Filmfare Awards oo markii 50aad la qabtay horaantii sanadii 2005. Shanta bilada lagu qaatay waxaa kamid dabcan best director lagu qaatay, film sameeyaha ugu wanaagsan waxaa ku qaatay Kunal Kohli, atirshada ugu wanaagsan waxaa ku qaadatay Rani Mukerji, shactiroolaha ugu wanaagsan waxaa ku qaatay Saif Cali Khan, heesaaga ugu wanaagsan waxaa ku qaadatay Alka Yagnik. Sidoo kale tan waxaa lagu qaatay muuqaalka sanadka ugu saameynta badnaay. Waxaa kaloo xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Hum Tum Saif Cali Khan inuu ku qaatay abaalmarinta National Film Award qaybta atooraha ugu wanaagsan oo sanadii 2005-tii la guddoonsiiyey. Waxyaabaha kale daawadayaasha qiimaha badan filimkan laga diiwaangeliyay waxaa kamid ah, haddii aan firino mashruucan, asal ahaan waxaa la rabaa dabcan inay sameeyaan Shah Rukh Khan iyo Kajol, laakiin way suuro geli waasay. Kadibna waxaa lagu kala bedelay Saif Cali Khan, Rani Mukerji. Sidoo kaleeto waxyaabaha laga diiwaangeliyay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa kamid ah Vivek Oberoi in loo soo bandhigo hogaamiye inuu ka noqdo filimkan oo doorka Karan Kapoor uu matalo, laakiin wuu iska diiday. Kadibna dabcan waxaa loo bandhigay Aamir Khan iyo Hrithik Roshan, ayagana way iska diideen. Sababta u diideenna waxay tahay inay aaminsanayeen doorka atirshada filimka inuu saameyn badan yahay, laakiin Saif Cali Khan ayaa ka faa'iidaystay fursadan. Saif Cali Khanna markii Hum Tum uu sameeyey wuxuu noqday xidig weyn oo saldhigta Bollywoodka, awoodiisana ay banaanka ku dhacday. Hum Tumna waa filimkii Saif Cali Khan u suuro geliyey in hadda kadib filim uu hogaamiye ka noqdo, kaligiisna uu gadi kara. Sababta wixii Hum Tum ka horreeyay ninkan wuxuu noqon jiray atoor caawiyo oo filimada wuxuu ku matali jiray atoore labaad ama door caawiye ayuu qaadan jiray. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha Hum Tum laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah in filimkan Rishi Kapoor uu aqbalay inuu Saif Cali Khan aabbo ugu matalo kadib markii Rani Mukerji iyo kooxda filimkan ay la hadleen. Rishi Kapoor wuxuu aaminsanaay xilligii Hum Tum la sameynaya inuu joogo weli waqtigiisi ah filimada inuu hogaamin karo, wuxuuna yara suluugsanaa inuu dabcan Saif Cali Khan aabbo ugu matalo shaashada, asigoo dabcan hore sideetamaadkii hogaamiye uu ahaan jiray. Sidaa darteed Rishi Kapoor markii dambe wuxuu aqbalay Saif inuu filimkan aabbo ugu matalo, doorkiisana si weyn ayaa looga helay. Waxyaabaha kale daawadayaasha qiimaha badan filimka Hum Tum lagu xasuusan karo waxaa ka mid ah in Rishi Kapoor iyo Kirron Kher ee dabcan lamaanayaal filimkan ku mataleen, waxayna dabcan Kirron Kher Rishi Kapoor ku dhahaysaa ninaasteeda waa Bobby, asigana wuxuu ku dhahayaa dabcan maxaa diiday inaan kugu yeero Dimple Kapadia. Saa darteed hadalkaas waxaa loola jeeda ama wuxuu hadal saameyn badan. Rishi Kapoor filimka kusoo caanbaxay waa Bobby oo 1973-dii la daawaday, atrisha la jirtana ama la sameystan waa Dimple Kapadia. Marka Kirron Kher haddii ay dhahday ninaasteeda waa Bobby, asna wuxuu dhahay maxaa diidaa Dimple inaan kugu yeero. Kaftankaasna wuxuu noqday mid hirgalay oo si weyn filimkan lagu xasuusan doono. Waxyaabaha kale daawadayaasha qiimaha badan Hum Tum laga diiwaan geliyay waxaa kamid ah filimkan sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyey filimka Hollywoodka ee lagu magacaabo When Harry Met Sally, kaasi oo sanadii 1989-kii la daawaday. Inkastoo dabcan sheeke ahaan wax laga bedelay, haddana Aditya Chopra filimkan soo saare ka ah wuxuu sheegay filimkan sheeke ahaan mashruucaas inuu ku saleysan yahay, laakiin 100% toos aan loo soo koobiyenin. Waxyaabaha kale xiisaha leh waxaa kamid daawadayaasha qiimaha badan Hum Tum laga diiwaan geliyey atirashada caanka Lara Dutta ayaa loo soo bandhigay muuqaal marti inay ku yeelato, laakiin way u suurageli waase maadaama mashaariic kale ay ku mashquulsaneed. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Jimmy Shergill doorka caawiyaha filimkan uu ku matalay si weyn ayuu dabcan ugu farxay kadib markii shirkadda Hindi ugu weyn Yash Raj Films ay usoo bandhigeen kaalin inuu ku yeesho, asigoo horena ugu sameeyey filimkii ahaa Meri Yaar Ki Shaadi, wuuna aqbala filimkan door caawiya inuu ku yeesho ama muuqaal kooban uu ku yeesho. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filim lagu magacaabo Hum Tum ayaa sanadii 1997-dii la sameeyey, waxaana dabcan hogaamiye ka ahayd atirisho lagu magacaabo Pooja Batra. Atooraha la sameyn lahaa laguma dhawaaqin, waxaana directorka ah ninka lagu magacaabo Basu Chatterjee, laakiin mashruucan wuxuu noqday mid meel iska dhigay. Ugu dambeyntiina dabcan shirkadda Yash Raj Films waa loo ogolaaday magaca Hum Tum inay adeegsadaan. Dhinaca kale waxaa jirta macluumaad kale oo ku aadan in Aditya Chopra uu kulan la qaatay Aamir Khan iyo sidoo kale Manisha Koirala. Wuxuu rabay filimka Hum Tum inuu u dhiibo, sababtoo ee sanadii 1995-tii waxay wada jireen filimkii Akele Hum Akele Tum, kaasi oo si weyn looga helay filimkii Man oo sanadii 1999-kii la daawaday, laakiin labadaas filmba midna hit ma uusan noqonin. Man wuxuu noqday film guuleysto average ahay, Akele Hum Akele Tumna wuxuu noqday film guuldaraystay. Sidaa darteed Aamir Khan Aditya Chopra wuxuu u sheegay asiga iyo Manisha Koirala nasiib inaysan isku lahayn, mashruucana dabcan uu ka guuldaraysan karo. Sidaa darteed Aamir Khan wuxuu Aditya Chopra ku dhahay si xushmad ku dhahan: "Fadlan laba jilaa kale u raadso, aniga iyo Manisha Koirala nasiib iskuma lihin." Aditya Choprana taladaas wuu qaatay oo dabcan filimkan wuxuu u dhiibtay Saif Cali Khan Rani Mukherjee oo hit weyn ka dhigeen, ilaa iminkana si weyn lagu xasuusto wacdarihii ay mashruucan ka dhigeen. Daawadayaasha qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibtay macluumaadka aan kasoo qaadana filimada kalaasiga Biwi Number One iyo Hum Tum oo dabcan si weyn Soomaalida u jecel yihiin, daafaha caalamkana guulo lixaad la ka gaareen, jilaayaasha filimadan sameynay si weyn loogu ammaanay. Sidoo kale haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.